Jin haddaad wax u qashid, dee diinta islaamka waad ka baxday, gaalad baa tahay. Aad buu shaydaatintu dumarkii ragga ugu badan yihiin, laakiin dumarka iyagu way jilicsan yihiinoo raggana Ilaahay sibuu abuuray, dumarkana sibuu abuuray. Inantii xanuunsataa, inan baa xanuunsan, garab yar orda soo sameeyo, qoladii baa soo degtay, waa yagiiye, qoladii baa cunto doonaysay, waa loo qalayaa. Sano suuga cas hooday, suuga cas ay ummadana kasoo wada dheragtay. Dee waxa isla dagaala dhiigaga loo daadinaya, waxaa qabyaalada basar waxaase ka timi leena. Waxaa jira kumaakun kuna hablo oo guurka laga haystay oo guurku ka adkaa. Waxaa jira kumaakun kuna hablo oo caafimaadka aan seexan jirin, tacliintoodii ka hadhay, noloshoodii ka hadhay, aan habeen oo dhan saasina usoo jeedo, habeen oo dhan baqanaya. Suurat la yidhaha suurat Alikhlaas, suurat Qul Wallahu Axad, suurat Alikhlaas cilaajada way ku jirtaa mar kasta. Su-aasha waxa wey, maxay suurat Alikhlaas iyaduna ugu jirta cilaajada oo kale dee u fiican tahay? Ana shadaadiintu dadka way calaamadsadaan, qofka kama hadhaan. Haddaad maanta qashid, Ilahay kuma keena, dhashaada tu dhashaada tu dhashaada way haysanayaan, way ilaashan. Waxa lagu leeyahay sida iyada afkooda ka hadlaanba, qofka waanu shaabadaysanaa, qofka anaga iskale ilay noo qalaan oo weligay noo qalaana way ku qasban yihiin, haddii kale waan dhibaataynana. Anigu markaan qasdi dikar soo galay 2014 markaan soo galay, 2014kii markaan soo galay, dadku way ka khashaafi jireen. Waxaa laga dhigi jiray xanuun manujin igu jira, ma sheegayo waxaa khas khas waxa haddayga xanuunkii qaba.
Ramadaan mubaarak daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadeeni qiimaha badda ee Macalin Suur martida inoogu ahayd. Maanta waxaynu ka warrami doonaa program aad iyo aad u muhiima. Dejiya, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay dad badan baa dee Ilaahay kugu soo dhibay ood cilaajtay oo ku dawoobay. Maanta xalqadeena waxay ka warrami doontaa cilaajka.
Cilaajka insha Allah iyo ruqyada sharciyada ah. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fi xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi alkariim cadiimi sultanih. Alxamdu lilahi xataa yarda Allah, walxamdu lilahi idaa rada, walxamdu lilahi bacda rida, alxamdu lilahi daa'iman abada, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ama bacd, horta ruqyada halka ka timi, ruqyada waxa weeyaan waxay ka timi nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: ucridu calaya ruqaakum walaa ba'sa biruqa maa lam yakun bihi shirkan. Acridu calaya ruqaakum markuu ilahay nabigu sheegay, wuxuu leeyahay ruqyada waxaad soo cilaajtaan itusa dee idinka eega nabigu alayhi salaatu wasalaam. Walaa ba'sa biruqa maa lam yakun bihi shirkan. Haddaad ruqyad adigu aad aragtid ood ka istifiiday ood caafimaadka aragtid, ilaa caafimaad ku jiro ood qof ku cilaajaysid oo kale ama naftaada ku cilaajaysid oona shirki ku jirin, waa laa ba's, wax dhibaataa ma jirto, alxamdulilah rabbil caalamiin. Cilaajku wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay. Waxaa ka mid ah in afku carabi ahaado, yani waxaad isku cilaajaysa hadday duca tahay, hadday tahay ama qur-aanka iyo sunnaha nabigana uu ku jiro calayhi salaatu wasalaam. Ayna noqonin inaad u tagtid dad aan cilmi lahayn markaad iscilaajaysid oo kale, waayo waxaa laga yaabaa adoo dhibkaagu iska yaraa in dhibkaa kugu sii weynaado. Ummadduna maanta aad bay ibtilaysan tahay, ibtilaa amraadka ruuxiyadda ayaa ku fara badan oo waxyaalo fara badan baa keenay, asbaabo fara badan baa keenay. Waxaa keenay dikri la-aanta, adkaar sabaax iyo adkaarta habeenkii iyo adkaarta aroortii midna lama akhrisado, waa dadku iska socdaanon. Ummadda waxay noqotay bilaa qur'aan, qur-aanka kariimka lama akhrisanayo, laguma tadaburayo. Xataa dadka qur-aanka xafidsanay hooday tadabur qur-aankii ma garanayo, fahmi almacaani ama maqaasidka qur-aanka kariimka ah lama garanayo. Waxyaalaha fara badan waxaa ka faa'iidaystay shaydaanka haddaba iyo si uu dadka u adyadeeyo u dhibaateeyo. Aad buu shaydaatintu dumarkii ragga ugu badan yihiin, laakiin dumarka iyagu way jilicsan yihiinoo raggana Ilaahay sibuu abuuray, dumarkana sibuu abuuray. Marka ragga Ilaahay wuxuu siiyey waxa la yidhaha adkaysiga. Allah wuxuu ku arsaaqay sifadan adkaysiga iyo inayna soo dhicin, dhaqsi soo dhicin. Laakiin gabadhu Ilaahay jiljilaacu ku abuuray, Ilaahay baa naga jiljilaac jilicsan inoo sameeyey subxaana watacaala, oo de kitifkaas ama garabkaas aynu ka samaysana Aadam, dalcigaa Aadam baynu ka samaysannahay. Marka waxaa dhacday feer miya la dhahaa Soomaaliga iyo kaleyga garanay dadku, ha feer baa la dhahaa, feer dalcigaan ka samaysana Aadam. Marka jiljilaacasana dadkaa jilicsan baynu nahay. Waxa dhibaatada markay nala soo daristay naga markiiba way naga muuqataa, cala cagsi rajulka, ninka kama muuqato dhibaato, in badan buu adkaystaa. Hadduu ninku soo dhaco waa wax ka tan weynaaday oo dee dhibaato tii meeshii ugu dambeysay markay gaadho. Inaga rubaca hore baynu soo dhacnaa dumar haddaynu nahay. Marka waxaan kula dardaarmaya maanta dadka oo dhan, hadday raggii dumarba yihiin, horta in adkaarta aad barataan, adkaarta aroortii iyo adkaarta habeenkii. Iminkana youtubeyadaba sheekhyada, maasha Allah tabaaraka Allah, iyagoo ku wada Luuqeynaya oo idin akhrinaya ayaad ka helaysaan. Fa casar kasta ama in yaroo dhasheen, waxaan garanayaa maamo yar, Ilaahay shaafi, reer qisiisa dikira, in habeenina ku jiraan qisiisa dikir wata. Aniga inanteeda yar baa markaan casarka ka baxo isaag fadhiisato, tiraha aynu bilowna adkaarti. Marka waxay tira iga daba dhibi tiraha, way ka daba tiraha. Waxaa jira haddana dhacda bacda salaatil fajrka, subaxa kadib, marka salaada subax laga soo baxo ee la salaam naqsadii, la tasbiixsadii, la ducaysto, ayayna tiri haddana soo ag fadhiisataa, hooya iga daba dheh adkaarti. Fa waxaa jira ee awlaadaada miqaar Ilaahay intuu baariin kaaga dhigo, xataa cibaadadii kuu hagaajinaya oo shaydaankii cadowga ahaa kaa dagaal kugula jira oo kaa ilaalinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba hooday, xanuunada ruuxiga siina wada ognahay, horta waa ma macna xanuun ruuxiya. Xanuunka ruuxiga horta markaan dacwadda bilaabay dadku way ka khajili jireen. Anigu markaan qasida dikar soo galay 2014 markaan soo galay, 2014 markaan soo galay, dadku way ka khashaafi jireen. Waxaa laga dhigi jiray xanuun manujin igu jira ma sheegayo, waxaa khas khas waxa haddayga xanuunkii qaba. Then markaan soo galay waxaan uga dhigay waxaan inuu simbel yahay, waxaan waa ina kayda shaytaani kaana daciifa, wax weyn maahe, dadkana way dhibaateeyaane oo nebigii baa la dhibaateeyey, dhib ma jiraane. Dee waxaan samaynaynaa waan iscilaajana, waana caadi, dadka dhan buu ku dhaca, carabta buu ku dhacay, cid kasta muslimnaa buu ku dhaca, waa ibtilaa, waxani dhib ma laha. Saan uga hadlay, alxamdulilah, anigana Ilahay alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiik, xamdan yaliiqu bijalaali wajhika alkariim cadiimi sultaanik. Waxaan dadka Ilaahay niyadeeda qalbigeyga waxay doonaya inaan u sheego, Allah ayaa qalbigooda geliya, lin Ilahay baa u isticmaal weeyaan, marka markuu Ilahay ku isticmaalayo kale fa wuxuu geliyaa qalbigooda in hadalka waa saxiix. Markaase ummaddii mar kaliya waxay noqotay inay qiraani ku aniga xanuun ruuxiya baan leeyahay caadi. Imka iyagoo kula sheekaysanaysaa gabadha kuna xanuun ruuxiya baan leeyahay, awalkii wallahi iyagoo xashaashaqayadii oo baqanaya, waan xanuunsanaya, macalin maxaa ku haya? Waxaa lagu yidhi jin baa ku waa caadi, dhibaato ma lahe, ma xasad baa, ma ilbaa, maxaa jira? Waxaana wax lagu gartaa dariiqada qofka markii qur-aanka lagu akhriyo ama isagoo akhristo siduu u ta'thurmo ayay ku xidhan tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waqti dheer ban anigoo yar ban bilaabay cilmiga dacwadda iyo cilaajkaba. Waxaan waxa iska magaranaysa markuu Ilaahay kusoo doonaya ummad buu kugu sii wadaa, dad buu kugu sii wadaa, uu kusii astaysanaya. Ilaahay baa dariiqadii tawajuhi kugu samaynaya. Umaan jeedin, waxaan jiray, waxaan xataa beri oran jiray dadka maxaa wada xanuunsanaya, maxaa ahaan jiray. Marka meelaha qaar baan geyn jirayo oo turjumaan baan u ahaan jiray. Markaasaan oran jiray waxaa dadkan wada xanuunsan, bismillahi raxmaan, maxaa dadkan ku dhacay? Subxaan Allah, ibtilaaguna badan yahay odan. Bacdaha usibtu bilcayn, aniga cayna ku dhili ku dhacday. Fabacdaha waxaan bartay inaan cilmiga cilaajkan caalamkii taqalqul aan galay caalamkaas oon bartay oon fahmay inay shaqadeedu noqotay buu siniin tawiila, siniin, sanawaad kathiira, sanado badan inay noqotayba si yani in aan isbarbar dhigo cilmigii diiniga ahaa iyo cilmigii cilaajka ahaa ama ruqyada sharciyada ah. Mar kastana waxaan anigu jecelay qofka inaan Ilaahaysa ku xidho oonan anigay gabadhaas igu xidhnaanin. Ma jeclin gabadh anigay baahato, waa anigu waan dhiman karaa, waan kaa dhoofi karaa, anything bay kaa mashquulin karaya. Inaad igu tira adaan kuu baahanahay, oo waxyaalaha aanan ogolayn abadan. Waxaan siiya brograamo cilaaja. Anigu waxaan usoo dhigi jiray qisi dikir oo weligii waan soo dhigi jiray, way garanay dadkii qisi dikir bilaabay, qisi dikir iyo Sayida Caisha. Waxaa jira guri la yidhaha Sayida Caisha oo library, hooyadan Caisha Umul Mu'miniin baan ugu magac daray. Waa library-ga waxyaalahan dhigay oo dhan ayaa la dhigay. Halka kalena waa meesha kale ka hadlo mar kasta. Fa waxaa dhacday, alxamdulilah rabbil caalamiin, hooday dadka waxaa ka dhaadhiciyey xanuunka ruuxigii waa ibtilaa, maha caya ceeb, waana wax ummadoo dhan haysta. Badana ummadda haddii maanta waxa lagu leeyahay axad al-aima wuxuu odhan jiray, Ibn Qayim ama Ibn Taymiya mid buu ahaa, wuxuu odhan jiray haddii ummadda furka laga qaado waa la wada haysta, shadaadiin baa haysataa. Yacni ummadda wuxuu odhan jiray waxaa loo baahay dadka in markasta isxidhxidhaan oo ay adkaartooda ku socdaan oo dikriga ku socdaan, ilaan shaydaanku waa cadow ummadda Nabi Maxamed uu neceb yahay. Fa waxyaalaha ku adyadeeyey ummadda Nabi Maxamed Ibliis inuu usoo diro jeyshkiisaas militarigaas u shaqeeya si u ileeyaan, u xaasidaan, u sirxaan, u dhibaateeyaan. Dhibaatooyinka noocaas oo kale ayuu kala yani kala hadafkiisa koobaad markasta waxa inaad balaayo kugu dhacdo ama aad dhali kari weydid oo dhalmada ay kaa qabtaan, ama maxay ahayd ay murugo ku keenaan. Walba dadka waxa ugu daran murugadii bulbaharkii hurdadana ay ka qaadaan ee dhakhtarada ku meeraystaygo waxaan ay yihiin qoladan kale. Horta cilmiga cilaajku iyo ruqya sharci waxa weyn dadku ictiraafaan oo ay qiraan oo la aamino. Waa la aaminsan, laakiin laga dhigan cilmi dad jaahiliin ay ku shaqaystaan. Waa laga dhigaa cilmi muqanan ah oo dee mukhtas ah, waa laga dhigaa dadka khibradda u leh ay ka shaqeeyaan. In waxaa jira dhakhtarada waalida oo kale Sacuudiga, masha Allah tabaaraka Allah, dad aad cilmiga diiniga dee waxa iyo xanuunada ruuxiga wax kasta way fahansan yihiin. Dhakhtarada Sacuudi Arabiya dadka waalan Waxa lagu ruqya sharciya la soo geliyay, lina waxaa jira dad aan waalayn laakiin shadaatin dhibaataynayso. Fa qofka qor ruqya sharciya loo shidaa, waa la eegaa, waa la tijaabiyaa, umuurihiisaa la eegaa, waa loo fiirsadaa, ta'athurkiisaa la eegaa, waa daraasad baa lagu sameyn lahaa. Qofkan ma waala, qofkan xanuun ruuxiya buu leeyahay. Dadkiisu sida ugu dhaqsaha badan qur'aan iyo cilaaj qur'aaniya iyo ruqyada sharciyada haween lagu cilaajo la kaxeeya, laga saara, lano daweyna la sii maayo, erbada la sii maayo, meel lagu hayn maayo. Waa qof aan waalayn, waa qof shadaadin dhibaataynayso, qur-aankana cilaajkiisa ah. Faalxamdulillah inaynu heerkaa gaarno weeye, inaynu aamino, inaynu iscilaajino, inuu meelo furan. Waa anigii berigii odhan jiray meel baa loo baahan yahay si saxsan oo cilmiyeysan oo sharciyeysan dumarka dibadaha jooga ku baaba'san iyo dadkaba dalka joogaba lagu cilaajiyo biidni Illaahi tacaala. Taa maalin maalmaha ka mid a mawlaha casiiska ayaana keeni doona biidni Illaahi albaari. Ha baryada badan ma fiicnaanu, baryada markiilun baa la hadlaa, mogtay, si Ilahay baa keeni doona casiiz aljabaarka. Ha markaa hooday, haddaba waxaa jira dad intay la sarxo ama il ku dhacdo ama xasad ku dhaco, kuwaas waxaan odhan karayaa dhibkiina waa yaryahay. Haddaba musiibad baa jirta hoodeen. Dad waxaa jira dhaxlayaasha shadaadiinta la yidhaaho oo dhaxalku shaydaanku dhaxal ku qaadanayo. Dadkaasi waa dad waalidkooda shirki soo sameeyey oo Ilaahay la soo shariigtameen oy dabaayix samayn jireen. Yacni sida ogta cibaadat dabxiga waa cibaadada Ilaahay iska leeyahay, nusk baa la yidhahaa, Ilaahay baana iskale. Cibaadad dhanoo Ilaahay iska lahaa ayay dadka Soomaalidu siniin miniin soo siiyeen shadaadiinta oo Ibliis iyo cawaantiisa iyo ciyaalkiisa. Inantii xanuunsataa, inan baa xanuunsan, garab yar orda soo sameeyo, qoladii baa soo degtay, waa yagiiye, qoladii baa cunto doonaysay, waa loo qalayaa. Sano suuga cas hooday, suuga cas ayay madina kasoo wada dheragtay. Dee waxa isla dagaala dhiigaga loo daadinaya, waxaa qabyaaladu basra waxaase ka timi. Way shadaadintii dhiiggii ma imka looma qalin dhiiggii, moogti dhiig ma jiro. Dadka cilmi diiniya bay barteen oo ilaa shirki tahay bay ogaadeen. Iyagii baa la isku daray haddaba inay dhiiggooda daato. Laabud dhiiggii buu doonaya jinka uu bartay, waalidka ka bartay. Midda kale waxyaalahan daraasadaha ku sameey maad garanaysaa hoodeen, ana shadaadiintu dadka way calaamadsadaan, qofka kama hadhaan. Haddaad maanta qashid, Ilahay kuma keena, dhashaada tu dhashaada tu dhashaada way haysanayaan, way ilaashan. Waxa lagu leeyahay sida iyada afkooda ka hadlaanba, qofka waanu shaabadaysanaa, qofka anaga iskale ilay noo qalaan oo weligay noo qalaana way ku qasban yihiin, haddii kale waan dhibaataynana. Haddii loo qalo haddaba maxaa dhacaya? Jin haddaad wax u qashid, dee diinta Islaamka waad ka baxday, gaalad baa tahay. Jinkaada wax u qasheed, ka baqateed, soo caabudeed, usoo maxay dee aad isaga iska ilaalisay, isagii leeda waan ka baqanaya oo waxbuu dhibaya, adoo qur-aanka akhrisan karo, Ilahay ama Ilahay ka hoosgeli karayba, dee Ilaahay ashkiteyn karaya ayaad shadaadiintii wax u qashay. Shadaadiinta hadaad u qashayna dhibaato weyn weynta ugu foosha xun ayaa ku wajahaysa. Xataa dadka ma daayaan, dadka wax u qaloo dhan, kuwa dhintay dawa dhinteen warkooda Allah u naxariisto, dembigoodan ha dhaafay, jaahilnimada u geysay. Soomaalidu ma ahayn dad mushriknimada u dhalatay, laakiin jaahilnimada u geysay, jaahilnimo iyo qarqar dekani adag way jiraanoo shirkiga u fudfudud hooday oo jecel inay Ilaahay la shariigtamaan, ay durbaanada tumaan, ay suufinimada iyo waxyaalaha ka shaqeeyaan, qaadirnimada iyo waxyaalaha dhibaatadaba ka timi, waxyaalaha madhabiyada khatarta ah. Qofku weli madhabkiisu saxiix ahaadaa, sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam la taabica, kitaabka Ilahayna la taabica. Marka waxaa leeyahay dadkaas istikfaar kaa badsadaan, faamiliyadoodana way garan karayaan. Reer qasidi kana boqolaal jeer baan soo sheegay hadalka. Faamiliyadeeda hooyadood bay arki karayaan, ayeeyadood way wareysan karayaan, habaryarada, eedooyinkooda hadda waxaa soo sameeyeen. Istikfaarka iyo dikriga tawxiidka iyo Qur'aanka kariimka ah waa inay bilaabaan, markasta isku cilaajaan. Caruurtoodana waa inay insha Allah ay u Xirsi xidhaan, caruuraha aan la deynin oo waqtiga maqaaribka oo kale, waqtiyada shaydaadintu ay soo baxaan hooday, iyagoo aad u fara badan ay guryaha soo galaan, daaqadaha la xidhaa, caruurta ciyaarta laga fadhiisiyo, la yidhaha fadhiisa waqtigii shadaadinta. Nina waxa lagu leeyahay inta ilma yara inta waqti maqaariba intuu ciyaaray madaxa dhulka ku dhuftay, dhiiggiisu qaar lagu leeyahay dee maskaxda wax ka dad baba maskaxda xataa wax noqotaa. Caruuraha qaar waxaan garanaya inan caalad joogta Sacuudiga oo yidhi ilmaha inankayga waqti maqaarib ah ayuu intuu meel fuulay kasoo dhacay isagoo ciyaaraya. Inankii paralysis weeyaan maanta, yani waa ilmo yar marba dhinac la wado, la jiijiido. Nin waxa maskaxdiisa waxa noqotay markuu dhulka madaxa ku dhuftay. Fa ma garan kartid shadaadintu waxay ilmaha ku samayn karto, waxay ku adyeedayn karto, waxay ku dhibaateyn karto. Waxa lagu leeyahay marmarka qaar dad ilmaha yar isla ciyaaraya maanta oo dhan oo meel ku ciyaaraya habiya, waxbaa la jooga baa lagu leeyahay. Subxaan Allah, markay isla qosqoslaan, iska warwareegaan, ay wareegayaan oo kale, ilmaha waa la qabtay baa lagu leeyahay. Inta bis qur-aanka lagu akhriyo, waxaa la yidhi qur-aanka la shida ama Allahu akbar, si inta qur-aan dikriga la bilaabo ayaa ilmaha la ag tagaa. Haddii ilmuhu waxba noqon, ciyaartiisa iska wato, waa ilmo caadi, laakiin haddii ilmuhu markiiba joogsado, iyaga waxa waday baa lagu leeyahay. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya.
Waxaan leenahay ummaddu way caafimaadi kartaa. Qur-aanka kariimka buu Ilaahayna siiyey, hadiyadda weyna qaaliga walaa wax ka qalisa Qur-aanka kariimka ma jiro. Hadalka waa kalaamka Ilaahay, waa kalaamka Ilaahay Jibriil uu kasoo dhageystay, usoo dhiibay Jibriil Ilaahay Nebi Maxamedna qalbigiisa iyo dee caqligiisa iyo ruuxdiisaba waxyiga loogu soo dhiibay, noo soo Ilaahay noogu soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Falaabudda inaynu Qur-aankaas kalaamka Ilaahay qaali ah oo shadaadintu ka bacaqato oo caafimaadka laga helo in lagu ducaysto, lagu akhristo, la ducaystana biidni Illaahi tacaala.
Macalin Juuradi, sina ognahay dadka Soomaalida waxaa ku badan xanuunka ruuxiga ah. Cilaajka ugu wanaagsan aba sida ugu fiican isku cilaaji karaan waa maxay?
Waxaa cilaajka ugu wanaagsan waxaa dikriga tawxiidka. Horta marka hore dikriga tawxiidka in la badsado, qabla dalikna Qur-aanka kariimka ah inaynu wardi qur'aan yaa samaysano. Mar hadduu qofku, sawaan qofku hadduu caafimaad qabo iyo hadduu xanuunsanayaba hooday, waxa aada u wanaagsan inuu qofku Qur-aanka kariimka ah iyo dadka dariiqada cilmiga sharciyanta ah ee sharciyeysan, cilmiga saxda ah inaad horta baratid, inaad khidadka Ibliiska aad baratid, inaad balaayin inay shadaadintu kala darajaad weeyaan. Qaar baa hooseeya, qaar baa dhexeeya, qaar baa sarreeya, qaar baa duula, qaar baa ah zawaaxif dhulka ku socda, qaarba si weeyaan, qaarba shar bay leeyihin gooniya. Marka waxaa wanaagsan inaad baratid Qur-aanka, oo anigu dadka waxaan oran lahaa Qur-aanka akhriskiisa badsada, ee aqalada ku shita, oo aqalada Qur-aanku xataa carruurta yaraa Qur-aanka way xafidaa, aqalka Qur-aanka ka dhex baxo ilmuhu xataa Qur-aankiyo sahla oo dhib yar ayuu iskuullada gala, markiiba Qur-aankii afkiisa iyo carabkiisa baa qabanaya, subxaan Allah. Fa waxaan leeyahay Qur-aanka hala akhristo, dikriga tawxiidka, taaji dikr laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu cala kulli shayin qadiirna hala badsado. Waa dikriyada, dikrigaas aad buu baawar u leeyahay, shadaadintu aad bay uga baqataa. Istikfaarka kadalik, liana akiid hoodaha aydan istikfaarkaynu kasoo hadalnay isagana shadaadi. Nacam, alxamdulilah rab alcaalamiin. Maya, istikfaarkana aydan wuxuu ku fiican yahay shirkiyaadka waalidka shirkiga soo sameeyey inaynu Ilaahay ka magan galno, inaynagoona waxba samaynin Raxmaanka, oo isagana la badsado istikfaarka aad loo badiyo biidni Illahi tacaala. Istikfaarkuna quwadiya caafimaadkana waa lagu helaa biidni Illahi tacaala. Aydan sadaqada hooday, sadaqaduna waa wax cajiib ah oo lagaga caafimaado xanuunada ruuxiga ah oo Ilaahay shifada dadka ku siiyo. Sadaqadana weliga ayaa la haysanan, sadaqadaada maalkaagu baa kaa baxay ha odhanin, maal ka baxay casiiskaa keenaya ee sadaqaysa insha Allahu tacaala biidni Illahi, wax bixiya oo Ilaahay wax siiya. Aydan inta neefafkii lasoo qori jiray, shaadinta loo qori jiray, Ilaahay naguma beegin naga. Ilahay baa keenay waqtigii tawxiidka iyo waqtigii diinta, alxamdulilah rabbil caalamiin, dhulku Ilaahay noo nadiifiyey. Fa marka wax qalayno inaan bisinka Ilaahay ku qalno, inaan Ilaahay hor dhigano neefafka inta qalno, Ilaahay u qalno, Ilaahay aanu dadka faqiirkaa siino, dadka faqiirka baahan aynu siino biidni Illahi tacaala. Qur-aankan waxaa jira suuradaha Faatixadoo kale, Ashaafiya la yidhaahaa, Alkaafiya, way kugu filanta, wana ku caafimaadinaysaa. Iyadoo keliya baad ku caafimaadi kartaa haddii niyadaadu qalbigaagu saliim yahay, waad ku caafimaadsaa. Aydan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaal Ibraahimi waa lagu caafimaada, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Qul huwalayaasha hooday aad baa lagu caafimaadaa. Horta imka waxaan ogaanay qul cudu birbilfalaq iyo qul huwallaha, qul cudu birbinaas, wanagii maalinta dhigta kasoo sheekaynay in deni Jibriil in Ilaahay loogu soo dhiibay, Ilaahay ugu soo dhiibay Jibriil nebiga si uu caafimaado markii Libiib ibn Alacsam habiis sixirka sameeyeen. Famaxaa dhacay alaan? Maasha tabaaraka Allah, allahuma baarik. Waxaa jirta suurad kaloo cilaajada ku jirta hooday, suurat la yidhaha suurat Alikhlaas, suurat qul huwallahu axad. Suurat Alikhlaas cilaajada way ku jirtaa mar kasta. Su-aasha waxa way maxay suurat Alikhlaas iyaduna ugu jirta cilaajada oo kale dee u fiican tahay? Suurat Alikhlaas waa suurad ammaana. Ilaahay baa laga nasahaya ceeb kasta, Ilahay baa iska nasahaya ceeb kasta subxaana watacaala, inuuna wax dhalin lana dhalin subxana watacaala, lana mid noqon karin, oo Ilaahay ka sarreeya wax walba, wax walbina Ilaahay hoos yimaadaan, wax walba fi hada alard, gaal iyo muslim, jin iyo insi, asamad taxta samad, magaca Ilaahay samad ayay hoos yimaadaan subxaana watacaala. Fa Ilaahay subxana watacaala khaaliqa raxmaanka waa tanziih, suuraddaas waa ammaan. Fa Ilahay baad ku baryaysaa, Ilaahay ilaah sidaas, ilaah sidaas oo kale ay ka dhigan tahay. Deetana suuradaha akhrisanaysa, waad ka cudubilisanaysaa shadaadintii, shirkoodii, sixirkoodii, balaayadooda. Ayatul Kursidoo kale, awaakhir suurat Albaqara, labada aayadood oo aamana rasuuli baa la yidhaha. Maalin dhowt waxaan arkay dad badan badan inuu kommentaadka inoo soo qorayay oo lahaa macluumaad waxay ka hadashay labada aayadood ee ugu dambeeya, waa labadii aayadood suurat Albaqara, waa tay waa aamana rasuulu, aamana rasuul bima unzila ilayhi. Aayadaasan ka hadlayay. Aayaddaasna waa in habeenkii markaad seexanaysid aad akhrisataa Ayatul Kursi, aad akhrisataa habeenkii markaad aad seexanaysid. Aydan waqtiyada maqribka oo kale way fiicantahay Ayatul Kursida isku tuftay, adkaartaada way ku jirtaa, adkaar sabaax walmasaa, adkaarta habeenkii aroortii waana soo dhiga groupka Telegramka lasoo dhigaa maalin kasta, qisadii kana waa lasoo dhigaa maalin kasta, Facebooka waan mention baan ku sameynaa mar kasta.
Facebooka. Fa maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan dadka kula talinayaa oo kula dardaarmayaa, Ilaahay haddaad haysataan ma ilanaysaan, ma ilanayo qof Ilaahay haystaa.
Soomaaliduna waa tirahdaa la aamin ma yeesho.
Alla aamin ma yeesho hooday. Man faqad Allah famaada wajad, waman wajad Allah famaada faqad. Ayaan aniguna leeyahay, qofka Ilaahay helay maxaa ka dayacmay? Qofka Ilaahay waayna muxuu helay? Ha, fa waxantaad Ilaahay haysataan, khaaliqa raxmaanka intaan haysana, casiiz aljabaarka, ashaafi, magac min magacyada Ilaahay ashaafi baa la dhahaa. Ilaaha shaafiga isagaa wax shifeeya. Markaad iscilaajisa walaad cilaajka shuruud bay leedahay inaad aamino qofkan isagaa shifada haya, qofkan shifada ma hayo, Allah baa shaafi ah, Rabbi baa haya. Inay ruqidu hatada min asunna ashariifa, sunnadaha nebiga iyo kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ku jiro, adciyada nebiguna ay ku jirto calayhi salaatu wasalaam. In dariiqada saxiixa la isku cilaajo oon wax shirkiyaada sida qandhaasta oo kale waa shirk Ilahay lala shiriktamayo. In lagu dhaho waxaasoo kale samee, warqada qaado, sariirtaada hoosgeli, waxaas waa sixir weeyaan. Fa adoo dhibkaagu yar yahay, dhibaatada ha isku sii badinin. Waxaan u sheegay dadka u tegisana iska ilaaliya oo u fiirsada ummadda ag fadhiisanaysaan, iyana qofku inuu cilmi waafiya haystaa, awoodna u leeyahay in maxay hayday in maqdirad uu haystaa, yani awooddan waxaan ka wadaa inuu cilmigii uu garanayo iyo detailska siduu kuu fahansiin lahaa sida isku cilaajaysid biidni Illahi tacaala. Fa waxaan insha Allah ka baryaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaha fadligana waxaan Ilahay ugu xamdinayaa oon ku shukrinayaa anoo in badan Ilahay soo xamdiyay, Ilahay soo shukriyey, in Ilaahay subxaana watacaala aan dadkaa igu asturay, shifada helay, Ilaahay raxmaankii raxiimkii ihi siiyey shifada. Waxaan Ilahay leeyahay alxamdulilah, Ilaah adiga mahadda iskale, adaana shifaystay, anu waxba maan samaynin, anu waan ka yarahay inaan qof shifeeyo. Ashaafi huwa Allah buu ahaa uu isticmaaluun Ilaahay, wuxuuna isticmaalaya addoomahaas ayuu isagu rabay raxmaanku inuu gaadhay waqtigii shifadooda gaadhay. Leena waxaa jira kumaakun kuna hablo oo guurka laga haystay oo guurku ka adkaa. Waxaa jira kumaakun kuna hablo oo caafimaadka aan seexan jirin, tacliintoodii ka hadhay, noloshoodii ka hadhay, aan habeen oo dhan saasiin usoo jeedo, habeen oo dhan baqanaya. Waxaan ugu darnaa hooday dadka baqashada iyo hurdo la'aanta. Intaasna dhan waxay kaga caafimaadeen waxa weeyaan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, fadliga Ilaahay subxana watacaala iyo sunaha nebiga shariifka iyo kitaabka Ilaahay khaaliq raxmaanka rasaaqa ah. Ilaahay baana shaafi ah. Alxamdulilah baan leeyahay xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fi. Dadkan waxaan leeyahay haddii shirkiga laga fogaado oo Ilaahay dib loogu soo noqdo oo inu muwaxidiin ahaano, mukhlisiin ahaano, ahlu tawxiid ahaano, wax walba inoo hagaagayaan. Laakiin taalama aynu shirki ku jirno, jibami nagama tegayaan. Shirkigu waxyaalaha laabud inaynu ahlu tawxiid ahna, shirkiga la dagaalano oo meel kastoo shirkigu ka jiro ilaa laga maxay ahayd laga joojiyo, laga fogaado, ahalkeena iyo dadkeena inaynu ka xadiro. Culimada waxaan leeyahay ha ku mashquulina uun waxyaala simbal ah. Waxa ummaddu waxay u baahan tahay maanta, waliba culimada waxaa sheega markasta dee hadla ee ka hadla programyada, waxyaalaha qaar miidiyada ka hadla, iyagoo soo fadhiista, wallahi dhibaatada badan baa miyiga ka jira baa la yidhi, dad fara badan baa shirkiyaadka ilaa imika ku jira baa la yidhi. Dadka iyo dadka tabliiqiintooda kale waxaan leenahay dadkaas in loo tago oo lala soo joogo lix lix bilood ayay u baahan yihiin oo Ilaahay la hor dhigta amargaas in dadkaa shirkiga laga qabto, waayo dad kale ka faa'iidaysta oo diintooda ka khalkhaliya oo waxaad lagu leeyahay inta xoolahooda qalaan, markay xanuunsadaan waxay odhan nin baan u yeedhaynaa, haddii xoolahoodu dhali waayaan waxaa la odhan nin bay u yeedhayaan oo ninkaasaa wax samaynaya. Waxaasoo dhan waa shirki Ilaahay lala shariigtamaya. Roobka wuxuu noo weynay waa shirkiga dhulkeena ka socda. Aynu shirkiga insha Allah ka fogaano, waynu shirkiga ka fogno. Ahli tawxiid, ahli alcaqiida assaliima, mata ma kanat alcaqiida asaliima wax kastaba Ilaahay salaamada u saaray subxaana watacaala. Caqiidadu haddii saliimad noqoto ama waxa kale dhawaahayin hooday, wax kale dhibaata ma jirayso biidni Illahi tacaala. Ha idan ilaha cala almaxajat albaydaa, habeen baan ku riyooda aniga lagu leeyahay cala almaxajat albaydaa, subxaana Allah. Fa waxay weeye cala almaxajat albaydaa sunnaha nebiga ee saafiga ah, sunnaha nebiga saafiga ah la ilaaliyo calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibn Cabdillah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sunnihii nabiga hala raacan leenahay idam Ilaahay, shirkiga iyo waxyaabaha dee shaydaanka quseeya iyo waxyaabaha aan inoo banaanayn ha laga fogaado idam Ilaahay. Markaa sidii wanaagsanida nadiif tahay.
Adkaarta xataa waa lagu hoday, xataa maryaha waxyaalaha caafimaadka maamooyinka u keeni karaya waa tasbiixda faraha badan, istiqfaarka faraha badan. Ha haddiina Qur-aanka garanayn oo kale, haddaad xataa suurad kaliya kusoo celceliya maanta oo kale, suurat Alfalaq oo kale waa suurka cajiibka ah ee Ilahay ku furfuro gurgurad fara badan, Ilahay dadka ka furfuray. Faabshiru bilkhayr biidni Illahi tacaala.
Waxaan idin rajeynaya insha Allah programka markaad daawataan inay waxyaaba badan iska kii bedeli doonaan insha Allah, oo dhammaantiinba ku wada shifoobi doontaan idam Ilaahay. Ilaahayna shifada idiin soo dhiibi doona insha Allah. Qof kastoo meel ka cabanayo xanuunsanayan waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo idam Ilaahay.
Weliba waxaan leenahay hooday, halaga faa'iidaysta Ramadaanta, markasna biyaha Qur'aan kale aad Qur-aanka ku tufateen Caba oo ku maydha biidni Illaahi tacaala. Ha, anu dabcan maalin dhowt waxaan idhi biyaha Qur-aanka weelkan ku lagu xasho dadka xanuunada ruuxiga leh guryaha ku maydha. Hada waxa weeye ijtihaad anigu aan arkay dee waa qofku haddadna shirki keenin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin weeyaan, Ilahi lama shariigtamin barakada lena. Waxaa dad fara badan bay markaan xanuunada ruuxiga daraasada lagu sameynayn arkay, dad badan bay waxooda la isticmaalaan, dharkooda la xidhaan, guryahooda la degan yihiin. Fa Qur-aankan uu ka saaraya wax walba biidni Illaahi tacaala. Fa insha Allah abshir bilkhayr.
Idan Ilaahay bashaaraystaan lena waad bogsan doontaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilahay waa idin shaafin. Waan ku mahad celinay Macalin Sir Cabdicasiis. Insha Allah waxaan rajeynaa programka inay dad badan ka faa'iidaysan doonaan. Daawadayaasha waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Cabdiqani Xabiib baan mahad celinay, isaguna nagula howlana programka.